الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة الكرام، شهر الانتصار waa bishii guusha, waa bishii guulaha. Intisaaraad badan ayay soo mareen bishaa Ramadaan dadka muslimiinta. Waa shahr, waa bil barakaysan, waa bishii ay guulaysteen muslimiintu dagaalkii Beder, Beder Alkubra. Waxay ka guulaysteen cadowgii Ilaahay, waxay ka guulaysteen cadowgii mushrikiinta ay ka guulaysteen. Waxaa lagu magacaabay maalintaasi ay guulaysteen Yowm Alfurqaan, maalintii maaragtaa la kala baxay, maalintii la ogaaday awoodda ay muslimiintu leeyihiin. Waa maalintaa intii ka dambaysay kuma aanay soo dhiiran. Maxaa yeelay maalintaa waxaa la kala saaray bayna alxaqi waalbaatil. Wuxuu ahaa kaasi Ramadaan buu ahaa. Waxay ahayd sanadii labaad ee hijriga. Sababta duulaankana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa soo gaaray in Abi Sufyaan uu soo waajahayo isagoo ka soo noqonaya Shaam, inuu soo socdo oo u soo socdo Maka, isagoo oo wata awrtiisii amase safarkiisii. Fadacaa nabiyu sala allahu calayhi wasalam asxaabahu. Nebigu wuxuu u yeedhay asxaabtiisii inay soo baxaan si ay usoo qaataan oo usoo furtaan oo usoo qaniimaystaan awrtaasi safarka wata. Maxaa yeelay Quraysh waxay la dagaalamayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay la dagaalamayaan rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Wuu soo baxay nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii iyaga oo 300 iyo dhowr iyo toban nina, iyaga oo raadinaya inay soo furtaan qaniimadaas. Ujeeddaday u baxeen ma aynay ahayn dagaal, laakiinse markii uu ogaaday Abu Sufyaan isagoo qayliyaya ayaa wuxuu soo diray Quraysh ayuu ku soo baxay. Macnaa Quraysh buu ku soo baxay, wuxuu si ay maaragtaa u badbaadiyaan safarkooda. Wuxuu raacay, uu qaaday dariiqa xagga xeebta ayuu u leexday. Quraysh way soo baxday biashraafihim binaxwi 1000 rajul, wax u dhigma 1000 nin ayaa soo baxay. Waxaa la socday gabdhihii oo u heesaya oo kelimaad maaragta dhiirigelina ugu heesaya. Waxaa u badbaaday Abu Sufyaan, u badbaaday awrtiisi, way u badbaaday. Quraysh buu soo diray, way diideen dagaal mooye wax kale way iska diideen Quraysh. Ilaahay wuxuu iska hor keenay oo uu jamciyey muslimiintii iyo cadowgoodii. Waxaa dhacday markaa waqcadii iyo macrakadii weyneyd ee Beder. Ilaahay uu guuleeyey rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii. Kufaartii Quraysheed Ilaahay uu ka guuleeyey. Guushii waxay raacday muslimiintii. Maalintaa halkaa waxaa lagaga dilay nimankii kufaartaha 70 nin baa halkaa lagaga dilay. Waxaa laga soo qafaashay oo laga soo qabsaday 70 nin. Ilaahay wuxuu guuleeyey kooxdii yarayd ee mu'miniintii, taasoo u dagaalamaysay liiclaa'i kalimatullah, si maaragtaa koray ugu qaadaan kelimada Ilaahay, si ay kor ugu kacda ayay u dagaalamayeen. Ilaahay wuxuu dulleeyey mushrikiintii maalin wey waa yowm albeder. Waxa weeye waa dagaalkii ugu horreeyey muslimiinta ay ku kala baxeen. Waxaad ogaataa cidda gargaarka bixinaysa waayo Allah subxaanahu wa tacaala, cidda u gargaaraysa diintiisa waayo waa Allah subxaanahu wa tacaala. Intay doonaan kufaartu ha qooqaan, ha kibraan, ha isweyneeyaan. Waqad qaala allahu tacaala: walayansurana allahu man yansuruhu. Ilaahay wuxuu u gargaarayaa cidda u gargaarta. Marka muslimiinta waxaa laga rabaa inay ku qumaan, inay la yimaadiin wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amrayo.
Inay ka reebtoomaan wixii Ilaahay ka nahyinayo, inay maaragta cizi iyo sharaf ay ku yeeshaan diintooda, inay maaragta u kacaan inay difaacaan diintooda. Ilaahay wuu gargaari, cadowgoodana uu gargaari. Wa qaala tacaala: isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Sabra wasaabiruu, sabirtama, waraabiduu, xidhnaada, maaragta ku sugnaada furinta dagaalka, meesha dagaalka ku sugnaada, ha jabina, ha fulayoobina, dabada ha jeedinina. Wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Ilaahay ka baqa, waxaa laga yaabaa inaad liibaantaan. Ayuha alikhwatu alkiraam, Ilaahay weydiista inuu muslimiinta u gargaaro, inuu cadowgooda uga gargaaro, calaa acdaa'ihim alkufaar, cadowgooda gaalada inuu Ilaahay uga gargaaro. Ilaahay wuxuuna baray inaan guulaysano, wuxuuna baray Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ducaysano oon Ilaahay weydiisano guusha iyo maaragtaa nasriga. Wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ayuha almuslim, Ilaahay bari oo maaragtaa Ilaahay u weydii kufaarta iyo ragga madaxyaweyntooda hogaaminaya inuu dulleeyo, kuwaasoo kuwaa takhdiidinaya maanta caalamulislaami u takhdiidinaya inay baabi'iyaan, inay ka takhalusaan, oo maxay doonayaan? Inay islaamka ay la dagaalamaan iyo ahalkiisa, iyaga oo maaragta mar kasta ku magacaabaya tadaruf, iyagoo mar kasta maaragta u bixinaya naanayso iyo magac, waa irhaab, waa tadaruf, wahaakada, waxaa iyo wixii lamida. Alqaabtaa ay bixiyaan nimankaa kufaartu si ay islaamka u baabi'iyaan ayaan inaguna hutaafaad ka daba qaadnaa oon maaragta inaguna aan ku dhawaaqna. Soo ma ogid in la rabo in islaamka laga takhaluso marka islaamka lagu tilmaamayo irhaab? Qof aan waxaa laga yaabaa qof aanan waxaa ku baraarugsanaynba, aanan garanaynba, in la yidhaahdo muslim islaamku waa irhaab in lagu yidhahdo, markaa isaguna taa uu ka daba celceliyo. Waa inay noqoto ducadaadu aad maaragtaa aada habaarayso biacyaan, yacni inaad tilmaanto kuwa maaragta islaamka dhibta ku haya inuu Ilaahay halaago. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu habaaray afar ka mida nimankii madaxyooweyntii Quraysheed. Waxaa habaaray nebigu sala allahu calayhi wasalam Abujahl buu habaaray, Washaybata ibnu Rabiica ayuu habaaray, walaalkii Cutba ayuu habaaray, inankiisii Waliid ibnu Cutba ayuu habaaray. Facan Ibni Mascuud radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu sala allahu calayhi wasalam istaqbala anabiyu sala allahu calayhi wasalam alkacbata, xagga Kacbada ayuu jeestay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa markaa fadacaa calaa nafarin min Quraysh, wuxuu habaaray koox ka mida Quraysh, calaa Shaybata ibnu Rabiica wa Cutbata ibnu Rabiica walwaliid ibnu Cutba wa Abi Jahl ibnu Hishaam. Faashhadu billahi laqad ra'aytuhum sarca. Wuxuu leeyahay Cabdillaahi bni Mascuud, waxaan arkay iyaga oo dhacay oo la dilay oo dhintay, qad qayarathum shams, cadceediina ay bedeshay. Wa kaana yowman xaaran, wuxuu ahaa maalin aad u kulul buu ahaa. Rawaahu Bukhaari. Akhi lkariim, Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay badbaadiyo dadka mustadcafiinta maaragta la daciifsanaya, dadka muslimiinta Ilaahay u weydiiy. Gaalada habaar, waayo waa sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa amraya, khaaliqu lkhalqi ayaa maaragta u sharciyeeyey inuu kufaarta habaaro nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ma aha, waxaa laga yaabaa dadka maangaabka ama caqligaabka inay yidhaahdiin, oo maxaa loo habaaraya? Waa sunno ka sugnaatay nebiga sala allahu calayhi wasalam, dadka dhibaataynaya muslimiinta in la habaaro. Nebigay dhibeen, nebiguna wuu habaaray sala allahu calayhi wasalam. Marka waa inaan ku baraarugsanaano, ayuha alaxibatu alkiraam, hutaafaadka waxyaabahay ku dhawaaqayaan nimanka kufaartu waa inaynaan kaga daba dhawaaqin. Waxay la rabaan Xeelado iyo kayd ayay dad iyo muslimiinta la rabaan iyo baabinteeda. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.